Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadaha soo socda ay ciidamo aad u fara badan oo Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale kuwa nabad sugida ay ka deji doonto magaaladaas. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe oo mar kale aag culus oo howlgal ah lagu furay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanan quusan qorshahan arrintan oo dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon doonto mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo lagu qaaday Axmed Madoobe. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka la xiriira dhammaan macluumaadkaas iyo sidoo kale warar kale. Waxaan ka codsanaynaa balse haddii ay tahay markii kugu horeysay inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey xilligan ka imaanaya waxay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo weyn. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku saabsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa halkaasi inay geyso ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadana qorshuhu waxa uu yahay in halkaasi laga dejiyo. Ciidamadan waxay isku jiraan kuwa nabad sugida, sidoo kale waxaa ku jira ciidamada Gorgor oo militariga ah, sidoo kale kuwa Haramcada oo booliiska ayaa ku jiray, ciidamo kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysa in maalmaha soo socda halkaasi ay ka dejiso. Ciidamadan waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filan karo waxay tahay halkaasi inay ka bilaabaan abaabulkii ugu cuslaa ama howlgal culus oo cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso oo ka dhana Axmed Madoobe, kaasi oo ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka guulaysan. Waxaa hakad uu ku yimi aba aysan suurtagal noqon howlgalkii cuslaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmo ay waday oo ku saabsanaa tegitaankii magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dowladda federaalka ay culays xoog leh kala kulantay. Howlgalkaas ma noqon sidii loogu talagalay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay arrintaasi ku noqotay mid u eg guuldarro, maadaama ciidankii qaranka aysan u suurtagelin inay halkaasi ka dhaqaaqaan ama ay tagaan magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay fikirtay mar kale, waxa ay keentay qorshe kale oo cusub oo ku saabsan halkee Axmed Madoobe mar kale laga geli karaa amba laga weerari karaa. Dowladdu markii ay fikirtay arrintaasi kadib waxay noqotay mar kale inay ka fikirto dowladdu halka ay wax ka bilaabi lahayd. Waxaa jira warar xoog leh kuwaasi oo sheegaya in dowladdu hadda ay dhammaysay qorshaha ku saabsan qidadda dowladda federaalka ah ciidamadeeda lagu geenayo halkii la yidhaahdo Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan. Sidaad ogtihiin, Axmed Madoobe gobolka Gedo awooddiisa aad ayay ugu yar tahay. Tan iyo sidoo kale markii madaxweynaha uu ka noqday Jubbalandna waa ay kala xanibnaayeen oo ma aysan suurtagelayn in uu tago gobolka Gedo. Culays weyn ayaa gobolkaasi ka haysta, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa qorshe weyn oo u suurtagelin kara waxa ay doonayso amba ahdaafteeda. Sidaa daraaddeed ciidanka waxaa la geyn doonaa Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan. Hadda qorshooyinkaas waa la dhameeyey, waxaa dhiman keliya in la bilaabo daadguridda ciidamada amba halkaasi in la geeyo amba lagu daabulo. Maalmaha soo socda amba saacadahana soo aadan ayuu qorshuhu yahay in ciidamada halkaasi laga dejiyo amba la geeyo. Waxa ugu waaweyn waxay tahay isbeddel in lagu samayn doono ciidankii markii hore Raaskambooni laga dejiyey amba la geeyey laguna daabulay. Ciidan cusub ayaa bilaaban doona oo halkaasi la geyn doonaa, kuwaasi oo aanan ahayn kuwii Jubbada Hoose la geeyey amba lagu daabulay maalmo ka hor. Ciidankan waa ciidan cusub oo aad u tababaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aad u aaminsan tahay inay ka bedelan yihiin amba ay markii aad eegto awood ahaan aad kaga sareeyaan ciidankii hore. Marka Baardheere xarunta howlgalka ayay noqon doontaa oo ciidanka halkaas ayaa lagu daabuli doonaa. Marka Baardheere aad ogtihiin oo gobolka Gedo ah, weliban istiraatiijiya halkaasi diilageeyo ciidanka, howlgal culus ay halkaasi ka qaadi doonaan oo dhanka Jubbada Hoose ah. Sidoo kale waxaa jirta in Kulbiyow oo gobolka Jubbada Hoose ah oo weliba aanan ka fogeyn amba ka tirsan Baardheere ee aan iraahday Badhaadhe, in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas iyagana la geyn doono. Marka waa howlgal laba afla ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in Axmed Madoobe lagu galo. Axmed arrintan culays badan ay ku noqon doontaa, waxayna noqon doontaa dagaal kale uu wajihi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa ka go'an inaysan quusan oo dadaal weyn ay ku bixiso in Axmed Madoobe ay la dagaalanto welibana ay ka guulaysato. Hadda markii dhinac loo fiirsho xaaladdu waxaa ku gacan saray Axmed Madoobe, sababtoo ciidankii uu la dagaalamay ee Raaskambooni waxay noqdeen in arrintaasi halkaas ay ku dabto.
Oo ciidankii uu qabtay xitaa inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo celiyo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii mar kale loo guuleysto, xaalad kale waxay noqon doontaa ciidana walaaceeda leh, oo waxaa ciidan la isweydiin doonaa haddii la dagaalamo ciidan Axmed Madoobe gacanta uu ku dhigo dowladda federaalka ama ka adkaado, suurtagalnimada iyo mar kale uu dib u soo celin doono ciidanka, maadaama hadda qaab shuuro ah oo in lala hadlay Axmed Madoobe lagu yidhi ciidanka dib u soo celiy oo siyaasiyiin mucaarada ay la hadleen. Laakiin hadda dagaal hadduu dhaco, waxay noqon doontaa dowladda keliya waxay sharafteeda ku ilaalin kartaa inay guulaysato. Haddii ay guulayso weyso, xaalku oo ku sii adkaan doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waan arki doonaa ciidanka la geyn doona Baardheere waxay ka bedeli doonaan arrintan, howlgalkan culus, tirada ciidankan iyo sidoo kale saacadaha iyo sidoo kale maalmaha ay ka degi doonaan. Daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Allah awoodda la idmo, anagoo isha ku hayn doona hadba wixii ka soo kordha wararkan oo xasaasi ah, welibana dadweynuhu ay aad u wada sugayaan. Intan waxaan ku dari doonaa Somaliland. Sida ogtihiin, madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal Ciro waxa uu lagu hadlagalay markii la doortay kadib arrimo xasaasi ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Ciro tallaabooyin hadda uu qaaday ay keeni karto xaaladihii laga filayay wax ka duwan. Dhowaan ayuu xilka la wareegay. Waxaa soo baxay marka in fadeexado hor leh amba cusub inuu lugaha la galayo madaxweyne Ciro. Maalmo ka hor wuxuu magacaabay golihiisa wasiirada oo uu ku soo daray liiska wasaarado cusub oo gariiqaanka guud ee xitaa Somaliland uu yidhi waa wax baalmarsan nidaamka sharciga ah. Sidoo kale markaad eegto, isla markii la doortay kadib waxaa bilowda dagaal Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ah. Taasna waxaa la aaminsanaya inay tahay xaalad kale oo culus laftigeeda uu wajahayo Maxamed waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Ciro dad badan waxay aaminsanaayeen markuu xilka yimaado in waxyaabo badan ay isbedeli doonaan oo aan Muuse laga helin, laakiin hadda dagaalka bilaabashadiisa in lasoo kordhiyo wasaarado cusub waxay noqdeen arrimo ay dadka mucaaradku ah ay leeyihiin wuxuu ku xadgudbayaa dastuurkii, sidoo kalena wuxuu xaalad kale oo dagaal lugaha u gelinaya Somaliland. Waxaa la aaminsanaa inuu ka dhowrsan doono dagaalkaasi, inkastoo ilaa iyo hadda wararku sheegayaan in isagu uu ku dadaalayo in xaaladda qaab nabadgelyo ah amba nabadeed lagu dhammeeyo oo uusan dagaalka sii socon soona afjaro. Aad buu kaga roon yahay markii aad eegto dhanka in laga hadlo amba nabadda lagu dadaalo oo aan dagaalka hore loo sii wadin madaxweynihii hore ama talada kaga horreeyey ee Muuse, kaas oo inta badan la aaminsanaa inuu yahay sargaal military ah oo dagaalka aad dhankaas ugu fikircoonaa, inuu mar weliba ku dhiiran jiray in dagaalka uu sii socdo. Laakiin ninkan waa nin diblomaasi ah, welibana arrimaha nabadda iyo sidoo kale horumarka aad u yaqaana. Marka waxaa la aaminsan yahay inuu arrintaasi aad kaga gaashaaman doono amba uu ku dadaali doono in dagaalka gobolka Sanaag si deg dega loo joojiyo oo uusan sii socon maalmo kale. Marka waan arki doonaa isbeddelka uu Cabdiraxmaan Ciro sameeyey, rajada laga qabay in ay soo imaan doonto ama soo ifbixi doonto iyo in kale, waqtiga ayaa kala sheegi doonaa. Balse tallaabooyinka uu qaaday maalmihii lasoo dhaafo waxay noqdeen kuwa walaacooda leh oo weliba la leeyahay fadeexado waaweyn ayuu lugaha la sii gelayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jeedinaynaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.